Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay ciidanka tababarka ku dhammaystay gudaha dalka Eritrea ee aan weli dalkooda kusoo laaban. Afwarqi oo shuruud adag hordhigay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Ciidanka xoogga oo guulo ka gaaray dagaaladii u dambeeyay ay la galeen Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilkiisa Eritrea ka sokow, xogo hor leh ayaa haddana ka soo baxaya ciidanka tababar ku dhammaystay Eritrea ee weli aan dalkooda kusoo laaban, taasoo markan xaaladdu ay isbedelayso. Ciidamada ku sugan dalka Eritrea ayaa lasoo sheegayaa markan inay wajahayaan go'doon iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xagga nolosha ah, xilli Eritrea ay shuruudo hor leh kusii xirtay in ciidamadaas loo daabulo gudaha dalkan Soomaaliya. Xogo cusub ayaa markan kasoo kordhay dib u soo celinta ciidamadaasi iyo dhibaatooyin ay ku wajahayaan gudaha waddanka Itoobiya. Haddaba aan si koobanna u yara eegne ciidamada lagu tababaray Eritrea kusoo laaban doona Soomaaliya inta uu socdo howlgalka ka bilowday dalka oo dhan ee ka dhana Shabaab, sida uu shaaciyey wasiir sare. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey inay bilowdeen dadaalada lagu soo celinayo ciidamada si ay qayb uga noqdaan kacdoonka shacabka. Fiqi oo si weyn uga gaabsaday inuu kasii hordhaco faahfaahinta galkan maadaama ay gacanta ku hayso wasaaradda difaaca ayaa tibaaxay in xogta keliya oo haya ay tahay inay soo noqon doonaan. Ciidamada lagu tababaray gudaha Eritrea waxa ay soo laaban doonaan inta uu socdo howlgallada haatan dalka oo dhan ka socda ee looga xoreynayo Al-Shabaab, ayuu sidiisa u caddeeyey wasiirka arrimaha gudaha. Askartan oo u badan dhalinyaro ayaa Eritrea waxaa u dirtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu socday ololaha doorashada. Kiiskooda waxa uu ahaa kan ugu culus ee mucaaradka uu ku horkacsanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu xafiiska la wareegay wuxuu booqday askartan. Mar uu dhowaan ka hadlayay macad ku yaala Mareykanka ayuu Washington weydiisay in ay ka caawiso, ama Mareykanku weydiisay inay ka caawiso in askarta dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Warar madax bannaan oo uu helay dhanka wararka ayaa tibaaxaya in dowladda ay haatan raadinayso taageero dhaqaale oo lagu soo daabulo, maadaama loo baahan yahay diyaarado tiro badan iyo inay helaan xarumo ay degaan marka ay soo noqdaan. Sida ay warisay warbaahinta dowladda, in ka badan 30 deegaano oo ay ku jiraan degmooyin waaweyn ayaa Al-Shabaab looga xoreeyey howlgalladan, waxaana looga dilay in ka badan 200 oo dagaalamayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysiiyey telefishinka CNN intii uu joogay Mareykanka ayaa sheegay in Eritrea askartaasi ku xirtay lacago fara badan, isaga oo dalbaday in laga caawiyo dowladda Soomaaliya si dib loogu soo celin lahaa askartaasi. Ballanqaad kan la mid a waxaa horey u sameeyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku guuldareystay 5 sano oo xafiiska joogay in uu dib u soo celiyo askartaas. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya cadaadis iyo loolan weyn oo uga imaanaya Eritrea oo ku aadan in askartaas dib loogu soo celiyo gudaha dalkan Soomaaliya. Horey madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkan 2020 ku booqday ciidamadan xeryaha ay ku tababaranayaan Eritrea, iyadoo in muddo ah la aawacaalkooda, taasi oo walaaciyo shaki xoogan ku abuurtay waalidiinta. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale sheegay in askartaas la diiday in dalka dib loogu soo celiyo oo Eritrea shuruudo ay ku xirtay, midaasoo mar kale abuurtay qalqal iyo hadalhayn weyn. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan waddo qorshe ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana bilowday kacdoon weyn oo Shabaab looga saarayo qeybo badan ay ka joogaan gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Afwarqi ayaa shuruud adag ku xiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid haddii ciidankaas dib loogu soo celinayo gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxaa la sheegay in uu shuruud adag ku xiray in dib loo soo celiyo askarta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea. Afwarqi ayaa sheegay in ciidamadan aysan ahayn ciidamo la mid ah kuwa Soomaaliya loo tababari jiray oo yihiin ciidamo geesiyaal, sida hadalka uu dhigay, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin dagaalka buuxa ee Shabaab kalena ee looga saarayo gobollada dalkan Soomaaliya. Waxa uu ku xiray shuruud adag oo ay ugu horeyso in la diyaariyo Qorshe marka hore lagu doonayo in ciidamadan loogu sameeyo saldhig military oo ay fariisiinkooda ugu weyn noqdo, in meel la saaro xuquuqaadka iyo mushaaraadkooda si joogto ah, iyo in aan ciidankan loo adeegsan hab qabiil, iyo inaan lagu weerarin siyaasiyiinta ayaa ka mid ah shuruudaha adag ee Afwerki uu ku xiray in ciidamada Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo gudaha dalkan Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay hadda tilmaamaysaa in ay bannaanka usoo baxayso macluumaad hoose oo tilmaamaya in madaxweynaha Eritrea uu aqbalay in ciidanka la daabulo, balse uu ku xiray shuruud adag xilli xaaladdu markan ay isbedelayso. Ugu dambeyn, haddaan eegno ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee guulo ka gaaray dagaaladii u dambeeyey oo ay la galeen Al-Shabaab xilli deegaan dhowr ah gacanta looga sii dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa deegaano hor leh kala wareegay dhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab xilli gobolka Hiiraan intiisa badan gacanta looga dhigay kooxdaasi. Waxaa sidoo kale deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool, iyana ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee Shabaab looga saarayo goboladaasi, halka uu dhicisoobay howlgalkii Galmudug Shabaab looga saari lahaa, gaar ahaan Ceelbuur, Xaradheere ilaa deegaanada ah gobolka Galguduud ay ka joogaan Shabaab. Waxaa la sheegay in laisku khilaafay oo beelaha iyo qabaa'ilada ay isku maandhaafeen habka iyo hanaanka loo wajahayo, taasoo markale dib u dhigtay howlgalkaasi. Dhinaca kale, wafdi ballaaran uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallim oo qeybna ay ka yihiin saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana intaa kadib loo galbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo kulamo kala duwan maamulka, odayaashii, saraakiisha ay kula yeesheen. Ujeedka safarka Macalimu iyo xubnaha la socda ayaa ah ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeyntiina, waxaa hadda soo baxaya walaac hor leh oo laga cabsi qabo in Qatar ay farageliso dagaalka Shabaab looga saarayo gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo war qoraal saare ayaa ka digay qorshe uu tilmaamay inay waddo dowladda Qatarkaasi oo lagu xagaldaacinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Qatar ay haatan bilowday cadaadis xooggan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa kacdoon ka dhanka Al-Shabaab ee bilowday, iyada oo adeegsanayso lacag iyo xaalado kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qorshaheeda uu yahay in wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab, balse aysan daacad ka ahayn, sida uu ku sheegay warbixintan uu soo saaray. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa intaasi ku daray in Dooxa ay adeegsanayso qaar ka mid a maamulada dalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida si cadaadiisa loo saaro Xasan Sheekh ugana laabto dagaalka uu ku dhawaaqay ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Warar issoo gaaray ayaa sheegay, uu yidhi, in dowladdii Qatar ahayd ay beerlaxawsi la dhex wareegayso qaar ka mid a maamulada iyo siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo doonaysa in la joojiyo dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo wadahadal lala galo. Xaqiiqda waxay tahay Qatar waxa ay doonaysaa inay lacag ku bixiso sidii cadaadis loo saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u ogolaado in wadahadal la furo Al-Shabaab, ayuu yidhi. Sidaasoo ay tahay, haddana Qatar daacad kama aha heshiiska ay waxay rabtaa in ay Shabaab sida ay u dhan yihiin kasoo mid noqdaan maamulka dowliga ah iyo ciidamada, kadibna ay la wareegaan talada dalka, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.